Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakadda wararka All Banaadir. Waa 10-ka bisha sagaalaad sannadda 2019. Qodobada wararka aanu idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah taliska ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM oo ka shiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, dad lagu dilay degmada Balanbale iyo xiisad ka taagan wadooyinka magaalada Dhuusamareeb oo lagu xiray dhagxaan iyo carratuur, muran ka taagan xil wareejinta guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, maamulka jaamacadda gobolka Hiiraan oo ka hor yimid hadalkii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka Puntland oo sheegay inay soo qabteen dad falal amni darre ka wada magaalada Boosaaso, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo shir muhiim ah ka furay magaalada Muqdisho, Bangiga Adduunka oo war ka soo saaray dhaqaalaha Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaalo cusub. Daawadayaal, intaasi waxaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay waddooyinka magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu xiray dhagxaan iyo carratuur. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu arkayaa dhagxaan iyo carratuur la dhigay qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaaladaas. Meelaha inta badan lagu arkayo ayaa waxaa ka mid ah goobaha uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug, madaxtooyada maamulka iyo waddooyinka muhiimka ah ee ay isticmaalaan madaxda dowladda iyo kuwa Galmudug. Goobaha kale ee maanta la xiray ayaa waxaa ka mid ah meelaha inta badan ay ku caweeyaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Dhuusamareeb. Sababta loo dhigay dhagxaanta iyo carratuurka ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay si loo adkeeyo ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka ayaa dadku u diidaya inay gaadiid ku maraan goobaha la xiray, iyadoo arrintan ay walaac xooggan ka muujiyeen shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb. Waa markii ugu horreysay oo dhagxaan iyo carratuur lagu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay amniga magaaladaas. Magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan waxaa ka socda shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa shir ka furay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa Muqdisho ka daafuray kulanka howlgelinta habraaca nidaamka habka dadban ee xalinta khilaafaadka ee dalka oo dhan. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda cadaaladda Galmudug Cabdi Maxamed Fiiqow, madaxa hay-adda Idla ee Soomaaliya Shirwac Jaamac iyo agaasimayaal kala duwan oo ka socday dhammaan maamul goboleedyada dalka. Wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu tilmaamay inuu muhiim u yahay howlgelinta habraaca la daahfuray dhammaan xarumaha ka wada shaqeeyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, islamarkaana kula dardaarmay in wixii ku darid ah lagu daro lagana dhaqangeliyo habraacan dalka oo dhan, isagoo u mahadceliyey dadka ka soo qayb galay sida hufan ay ugu shaqeeyeen dadkooda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyada oo si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Xudur waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo kasii horreeyey maamulka magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Xudur. Dadweyne kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha degmada Xudur ayaa waxay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee Dictor Waaberi ee degmada Xudur, halkaasi oo la filayay in ra-iisul wasaaraha uu kula hadlo. Ammaanka guud ee degmada Xudur ayaa aad loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaasi oo amniga si weyn u sugaya. Taliska ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM ayaa ka shiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa kulan ku yeeshay saraakiil uu horkacaya taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Kulankan oo ka dhacay xerada AMISOM ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa qayb ka ah saraakiil ka tirsan taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dowladda Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saaray sidii AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab. Taliska qaybta 27aad Cabdulaahi Cabdicasiis Qooje ayaa AMISOM kaga warbixiyey howlaha ay qaybtu ka wada Galmudug iyo qorshaha isku xirka howlgallada ee dowladda ay qorshaysay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa dhankooda waxay ammaaneen booqashada taliska 21aad ee Beledweyne iyo hawsha qaybta oo dardar ku socoto tan iyo magacaabistii taliyaha cusub ee qaybta 21aad. Saraakiisha uu horkacaya taliyaha qaybta 27aad Cabdulaahi Cabdicasiis Qooje ayaa Beledweyne waxay u tageen inay ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabelle u qaadaan magaalada Dhuusamareeb, ha yeeshee qorshahaas laga diiday. Kulankan ayaa waxaa sidoo kaleeto goobjoog ka ahaa saraakiisha xoogga dalka qaybta 21aad iyo qaybta 27aad, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madax dhaqameed, mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo ee Hiiraan iyo Beledweyne iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan AMISOM. Dad ayaa lagu dilay degmada Balanbale iyo xiisad halkaasi ka taagan. Wararka naga soo gaaraya degmada Balanbale ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay laba ruux oo la sheegay inay ahaayeen xoolo dhaqato. Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxay duleedka degmada Balanbale ku dileen laba ruux oo mid ka mida deegaanka ahaa, waxaana la sheegayaa in dilka kadib maleeshiyaadka ay goobta isaga baxsadeen, sidii ay sheegayaan dad ku sugan degmada Balanbale. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dilkan uu la xiriira aanooyin qabiil, isla markaana uu daba socdo dil shalay ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, iyadoo aan weli lagu guulaysan in la qabto Maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkii ka dhacay Guriceel. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Ballanballe waxay sheegayaan in xiisad colaadeed ay ka taagan tahay duleedka degmada Ballanballe. Maamulka degmada Ballanballe iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug weli kama aysan hadlin dilkii ka dhacay degmada Ballanballe, marka laga reebo in dilkii shalay ka dhacay Guriceel ay ciidamada xoogga dalka sheegeen inay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey. Maamulka jaamacadda Hiiraan ayaa ka hor yimid hadalkii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowaan waxaa magaalada Beledweyne si wadajir ah uga sheegay in jaamacadda magaaladaasi ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, isla markaana ay noqonayso farac ka mid ah jaamacadda ummadda, wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ha yeeshee waxaa hadalkaasi ka soo horjeestay maamulka jaamacadda gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in jaamacadda Hiiraan aysan ahayn mid shakhsi uu leeyahay, balse lagu dhisay lacago laga soo ururiyey hooyooyinka khudaarta iyo galleyda ku iibiyey gobolka Hiiraan, isla markaana warka ka soo yeeray madaxweyne Waare iyo wasiirka waxbarashada aysan ahayn mid maamulka jaamacadda ay kala tashadeen. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiirka waxbarashada uu hadalkaasi ka ahaa mid siyaasadaysan oo ay doonayaan inay isku soo sharaxaan markii la gaaro sanadka 2021, isagoo baaq u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya uu safar ku tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib kulan ay yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu ku sheegay in jaamacadda Hiiraan lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya ayna noqon doonto wixii maanta ka dambeeya farac ka mid ah jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay qabteen dad waday falal amni darro. Taliska ciidamada booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey howlgal ciidamada saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Howlgalkan oo ahaa mid ammaanka lagu xaqiijinaya ayaa saraakiisha ciidamada booliska ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen dad falal amni darro ah ka waday xaafadaha magaalada Boosaaso iyo deegaanada ku dhadhow. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadoodu ay ku soo qabteen tiro dhallinyaro ah, kuwaasi oo xilliyada habeenkii ah dadka moobeelada kaga dhici jira magaalada Boosaaso. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo si caadi ah u socda. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in deegaano ka baxsan magaalada Boosaaso oo dad lagu tuhunsan yahay ay howlgallo ka fulin doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijin doono amniga guud. Hadalka taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli dadka ku nool xaafadaha qaar ee magaalada Boosaaso ay ka cabanayeen kooxo burcad ah oo habeenkii dhac u geysta, iyadoo sidoo kale qaraxyo mino ay dhowr jeer ka dhaceen magaalada Boosaaso. Muran ayaa ka taagan xil wareejinta guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka socday kulamo xal loogu raadinayo muran ka taagan xil wareejinta guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan. Kulamadan ayaa waxay u dhexeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo mas-uuliyiintii hore ee maxkamadda racfaanka Hiiraan, kuwaasoo dhammaantood diiday inay xilkan wareejiyaan kadib markii 3 toddobaad ka hor uu xilka qaadis ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Sababta ay u diidan yihiin in xilkan ay wareejiyaan mas-uuliyiinta maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan ayaa waxay ku sheegeen inay tahay sababo la xiriirto in uu jiro dhaqaale yari, iyagoo xusay in muddo aysan helin wax mushaar ah, islamarkaana aysan wareejin doonin xilka guddoomiyaha racfaanka maxkamadda gobolka Hiiraan. Ha yeeshee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka socda dadaallo lagu doonayo in lagu xaliyo muranka ka taagan xil wareejinta guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka looga qaaday dhammaan mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Hiiraan, waxaana isla wareegtadaas lagu magacaabay dhammaan mas-uuliyiinta maxkamadda magaalooyinka Beledweyne, Maxaas, Buule Barde iyo deegaano kale. Bangiga Adduunka ayaa war ka soo saaray dhaqaalaha Soomaaliya. Dhaqaalaha dalka ayaa sare u kici doona 2.9%, halka sanadkii hore uu ahaa 2.8%, ka hor inta aanu degdeg u gaarin 3.2% ilaa 3.5% 3da ilaa 5ta sano ee soo socoto, sida uu sheegay Bangiga Adduunka. Saadaasha sare u kaca ee 3da ilaa 5ta sano ee soo socota ayaa ku xirnaan doonto sida dalku uu awood ugu yeeshay joogteynta isbedelada dhaqaale ee socda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Bangiga Adduunka. Dakhliga ka soo xarooda canshuurta ee ururisa dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii tegay sare u kacay 29% kadib markii dhaqaalaha uu ka soo kabtay abaaro xooggan oo dhacay sanadkii kaasi ka horreeyey, isla markaana dowladda ay isbedello ku samaysay siyaasadda canshuurta. Inkastoo horumarkan uu yahay mid dhiirigelin leh, miisaaniyadda la heli karo si looga baxo baahiyaha qarashgeynta ee qaybaha waxbarashada iyo caafimaadka kumana filna, ayaa lagu yidhi qoraalka Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka ayaa weli weydiistay dowladda Soomaaliya inay abuurto sanduuq lacag oo gaar u ah waxbarashada si dowladda ugu oggolaado inay dadaallo kale ee gobolka iyo saaxiibada Soomaaliya ka hesho lacago lagu taageero waxbarashada. Bangiga Adduunka ayaa bishii May waxa uu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu ku taagan yahay waddadii saxda ahayd, ha yeeshee waxa uu ka digay inuu baylahan yahay amni darrada iyo isbeddelka cimilada iyo saboolnimada. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakadda All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalo cusub.
Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa laba gantaal oo aan noocooda la sheegin waxa ay ku gantay badda, sida laga soo xigtay militariga Kuuriyada Koonfureed. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaalahan Kuuriyada Waqooyi laga soo ganay dhulka ku yaala koonfurta gobolka Pyongyang, islamarkaana la mariyey biyaha xeebaha bari. Kuuriyada Koonfureed ayaa qabanaysa kulan deg deg ah oo isugu imaanayaan golaha ammaanka qaranka, iyaga oo ka jawaabaya arrinta soo korortay. Kuuriyada Waqooyi ayaa bilihii lasoo dhaafay tijaabisay noocyo badan oo gantaalo riddadoodu gaaban tahay. Haddii kuwan la xaqiijiyana waxay noqon doontaa tijaabadii 10aad tan iyo bishii May. Arrintan ayaa imaanaysa saacado un kadib markii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ay soo saartay qoraal ay ku sheegayso in dalkeeda uu u diyaar garoobay inuu wadahadallo la furo Maraykanka dhammaadka bisha Sebtembar. Kuuriyada Waqooyi ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay tijaabisay gantaale ay ku qalqalgelinayso dhiggeeda Koonfurta Kuuriya, waxaana jira wadahadallo u dhexeeya dowladaha Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi oo ahaa kuwo saddex geesood ah. Waxaana la ogeyn sida ay uga hadli doonaan Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka oo ah xulufo ka soo horjeeda Kuuriyada Waqooyi. Guud ahaan warkii waad kala socoteen shabakadda wararka All Banaadir xilligan waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.